War deg deg ah: Dowladda Turkiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku cadaadineysa inuu soo dedejiyo safarkiisii Ankara ee horey uu ugu aadi lahaa dalka Turkiga, si ay Turkiga uga wada hadlaan arrimaha dhamaystirka qodista shidaalka Soomaaliya. Balse maadaama ay Israel aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya, ayaa dowladda Turkiga Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadineysa inuu soo dedejiyo safarkiisa, islamarkaasina ay Turkiga meel mariso laba qodob oo muhiim u ah, sida ay aaminsan tahay Turkiga inay faa'iido weyn ay ka helayso. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka lagu waday inuu gaaro dalka Kenya, balse wuxuu u baaqday arrimaha Israel ee aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha Turkiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu cadaadinayo inuu safarkiisa u dedejiyo Ankara oo dalka Turkiga ah. Labada qodob ay dooneyso dowladda Turkiga in ay meel mariso, islamarkaana ay dhankeeda faa'iido weyn ka helayso, ayaa ah in Soomaaliya ay saxiixdo heshiis cusub oo saldhig military looga siinayo Turkiga meel ka baxsan biyaha koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku dhowaan kara Berbera ama Badda Cas. In la dedejiyo istaraatiijiyadda isla howlgalka oo looga hortegayo weerarada tirabeelka ah ee ay toddobaadyadii u dambeeyey kooxaha Al-Shabaab ku hayaan deegaanada Ankara ka direyso dayax gacmeedyada, iyo laguna daray ficilka Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safri doona, dalkiisa ayaana dhexda u taagan dagaal wakaaladeed halis badan oo maanta miradhal noqday. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaynaha ayaa war soo saartay, waxayna tiri: "Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Somaliland inay si deg deg ah u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ah in ay ku milmaan quwadaha shisheeye." Wixii warar ay kusoo kordha warbaahinta Nation Somali TV ayaad kala socon doontaan. Maxaa Muumin ayaan ahay, soo dhawaada daawadayaal.